Arrinta doorashada ku saabsan in muddo kordhin loo sameeyey, sida ay sheegeen dowlad goboleedyada qayb ka mid ah xataa ama dowladda federaalka xataa ay dadka qaar ka shakisan yihiin inay muddo kordhin samaysatay. Meeshaas horta aan caddeeyo, dowladda Federaalka Soomaaliya hay'adaheeda hadda jira oo baarlamaanka iyo madaxweynaha ugu horeeyaan waxaa lagu doortay mandate 4 sano ah ayaa lagu doortay oo dastuurkan uu qabo. Dastuurkaas inay ilaalinayaan ayay u dhaarteen. Sidaa darteed madaxweynahana kuma tala jiro in, ma aragtay, afartaasii sano, 4-tii sano ummadda Soomaaliyeed u soo dooratay oo baarlamaanka u soo doortay in uu hal maalin ku darsado diyaar uma ahan. Haddii su'aal ay timaado la yidhaahdo sidee ma taqaannaa muddada xilhaynta madaxda ama hay'adaha federaalka 5 sano waaye ayaa heshiis ku jirtay, see isu waafaqaysa haddii la isweydiiyo, waxaa loola jeedaa dib u eegis dastuurka ayaa la rabaa in la geliyo oo hay'adaha dowladda federaalka laga dhigo 5 sano oo baarlamaanka iyo madaxtooyada ay ugu horeyso, kadibna ay dhaqangalkeeda uu bilowdo teeramka soo socda iyo dowladda soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa diyaar uma ahan muddo kordhin. Wuxuu og yahay ma taqaannaa dhibaatada ay leedahay muddo kordhinta ka federaal ahaan. Horta sidaas ayaa, ma aragtay, xaalku uu yahay. Haddii 5 sano xataa la soo jeediyey, macnaheeda waxaa waaye in dastuurka dib u eegistiisa lagu daro, kadibna ay ka bilaabato teeramka soo socda haddii Alla idmo. Tan dowlad goboleedyada horta dabcan anu ma dhihi karo waa muddo kordhin, ma dhihi karo. Waxaan ku tilmaami karaa sida warmurtiyeedka uu ku soo baxay midaynta muddoxileedka dowlad goboleedyada. Waxaa la socotaa Baashiyow iyo tiimka asxaabta halkan ku jirta oo dhanba, waxaa la socotaan in maanta Soomaaliya dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ay, ma aragtay, shantoodaba midba sanad gooni ah ay doorasho mataqaana qabsanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka sanad kasta doorasho dowlad goboleed ayay ku mashquulsan tahay, sanad kalena ayada ayaa isku mashquulsan. Sidaa darteed waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay waxaas in laga gudbo oo dalka Soomaaliya doorashooyinkan tirada badan ee lagu mashquulo oo siyaasad ahaan looga mashquulo arrimihii mataqaana horumarka dalku ahaa in laga gudbo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, dalka waxaa la rabaa inuu aado doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah waxaa asalkeedu uu yahay in la helo body ama guddi wadajir ah oo maamula. Macquul ma ahan marka in waqtiyo kala duwan sanaadiiq la kala dhigo meelo kala duwan. Sidaa darteed waxaa loo baahday in la mideeyo muddada xilhaynta, waktiga la mideeyo si doorashada ay hal waqti isula dhacdo. Marka horta aniga mideynta muddada xilhaynta ayaan aqaanaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, madaxdana sidaas isla garteene qof lala jeclaaday gaar ah in, ma aragtay, waqti loogu daro ma jiro. Haddii, ma aragtay, qof uu asaga jecel yahay inuu wax ku darsado, dowladda ayadaa mataqaana dhihi lahayd waxa noola kugu daro ama dhankaas ayadaa aadi lahayd. In madaxweynaha asagana uu tiisa diido, uu 4 sano waayo uu yidhaahdo taasan dhamaysana dowlad goboleedyada, marka waxa waaye legacy inuu ka tago, sharciyad iyo ma taqaannaa Soomaaliya dhalinyarada annaga aan ka mid nahay inuu wax nooga tago ayuu madaxweynaha ma taqaannaa fikirkiisa uu yahay ah in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, shabaabka la xoreeyo, doorashadaasna sida ugu habboon siyaabaha ugu fiican oo dhan oo loo samayn kara loo sameeyo. Marka tanna maalin unbaa la midayn lahaa muddadaas ma taqaannaa doorashada maalin baa la midayn lahaa. Haddeer waxa ay madaxda ku heshiiyeen in heer federaalna wakti ay ahaato, dowladaha xubnaha ka ana wakti kale ay ahaato. Waa fiicnaan lahayd ayagoo dhan hal maalin in laga wada dhigo. Waxaan la socotaan Kenyada hadda deriska nala ah, hal maalin ayaa la doortaa xubinta golo deegaan, hal maalinaa la doortaa meeyarka iyo senatorka, xildhibaanka, madaxweynaha, all, ma aragtay, governorka, hal maalinaa la wada doortaa. Marka sidaas inaan samayno mar kale waa gaari doonaa, waa tallaabo kale. Laakiin maanta madaxdu waxay ku guulaysteen inay mideeyaan heer federaal hal waqti owel bay ahayde, heer dowlad goboleedna inay mideeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.